Wararka ugu dambeeya dunida waxaa la dhinaca diblomaasiyadda ee wadanka Iran, banaanbaxyadii ka dhacayay ayaa u eg inay weli sii socdaan. Inkasta oo warbaahinta reer galbeedku ay aada u buunbuuninayso banaanbaxyada, haddana wararka qaarkood ayaa sheegaya in dadka banaanbaxaya tir ahaan aysan sidaasi u badnayn marka laga hadlayo warbaahinta madaxa bannaan ee arrintan tabinaysa. Dad badan ayaase weli waxa ay dalbanayaan in dowladdu ay yareyso tallaabooyinka ay dadka ka qaadaysa cadaadiska. Xukuumadda dalka Iran ayaa sheegtay in aysan haba yaraatay wax dhibaataa ku qabin dadku inay marba marka ka dambaysa ay banaanbaxaan, laakiinse waxay ka digtay in la isticmaalo oo lasoo dhexgalo. Nin ka mid a dadka nidaamka saanuniyadda u shaqeeya oo aabihiina uu ahaa jiray ninkii loo arki karayay markaasi inuu shaahi wadanka Iran ee talada laga tuuray sanadka 1979-kii oo la yihahdo Reza Pahlavi, ayaa waxa uu sheegay in uu weli uu doonayo in wadanka Iran uu dib ugu noqdo. Ninkan oo taariikh kuleh markaasi hay-adaha CIA da iyo Mossad, aadna dalka Iiraan looga yaqaano inuu ka midka yahay nin kamid a dadka uu u shaqeeya shisheeyaha, ayaa waxa uu aabihii uu talada ku qabsaday si xooga kadib markii aabihii oo suldaan magacuyaala ahaa wixii ka horreeyey sanadka 1953-dii, markii xukuumadii doorashadii halkaasi ka dhacday uu ku guuleystay Maxamed Musadiq, ra-isul wasaare la odhan jiray oo aada u diidanaa in dalalka reer galbeedku ay saliidda iyo shidaalka wadanka maamulaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Iran ayaa goorsii horeysay waxay sheegtay inay demisay khadka, islamarkaana waxay sheegtay inay ujeedada ay taasi u samaysay ay tahay mid aada iyo aada u xoogan. Qaar ka mid a dadka ayaa la sheegay inay la soo baxeen calankii hore ee Iiraan ee ka horreeyey sanadka 1979-kii, taasina ay keentay caro aada u xoogan oo ay qaar ka mid a bilayska anshaxu ay markaasi mariyeen. Dowladda ayaa isku dayeysay in wadooyinka waaweyn oo dhan ay nadiifiso. Dadka ayaa markii horeysay mucaaradnimadooda ku bilaabay in ay nolosha qaaliyoobaysa, becsharooyinka cirka ku dhegaya iyo qaar kamid a alaabaha oon la goo karin ay ka jawaabaan, ay ka mudaharaadaan. Laakiin dowladda Iran ayaa marmar ka dambaysa waxay u aragtaa inay tani tahay tallaabooyin abaabulan, waxayna ka digtay in ay tallaabooyinka noocan oo kale ay keeni karaan in dalka la isku soo hoosgeliyo oo cadowgu uu marba marka ka dambaysa uu qandhifto. Dhinaca kalena, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iran Cabaas Araghchi ayaa sheegay in wadankiisu aysan marnaba raadinaynin ayagu in ay dalalka adduunka ee awalba iska xasaraysnaa ay dhibaato geliyaan, laakiin wuxuu ka digay in wadanka Iran aan la jujuubi karayn. Dalka Iran waxba dhulka kama yaalaan markay noqoto gabas iyo waran la qaato. Sidoo kalena waxaynu sooga taagneen cadaadis dagaal oo iyo duulaan ka imaanaya kooxaha saanuniyadda iyo kuwa u shaqeeya, ayuu yidhi, tan iyo sanadkii 1979-kii oo wadanka Iran aan marnaba la doonayn inuu horey u dhaqaaqo. Haatan iyo wixii ka dambeeyana waxaan sameyn doonaa, ayuu yidhi, in wadanka iyagu uu diyaar u yahay inuu iska caabiyo cadowgooda. Iran ma raadiso gardarro mana adeedato, ayuu sheegay, isagoo markaasi u muuqday inuu xoojinayo hadalkii mid kamid a saraakiisha ciidanka qalabka sida Jenaraal Hatami uu sheegay in ay diyaarinayaan weerar sanjabisa, preemptive strikes, ama weeraro sanjabisi ah oo ay ku dhuftaan bara ku yaala Israel, kuwaasoo laga soo amaamudayo ama laga dhowdhoobayo weeraro. Isagoo ka hadlayay xarunta dalkaasi Lubnaan ee Beirut oo ay ka socoto qabanqaabada wejiga labaad ee isdagaalista, ayaa Cabaas Araghchi waxa uu diiday in wadankiisu uu haba yaraatee uu isdhiibo. 12-kii maalmood ee dagaalkii Israel iyo Maraykanku ay ku wada socdeen waxa uu ahaa mid ay ku guuldaraysteen, ayuu yidhi. Si buuxda umaysan gaarin mid kamid a mabaadi'doodii, mid kalena gaari maayaan. Ameerikaanka iyo Israa'iil mar kale ayay horay u tijaabiyeen si awoodda aan u leenahay inaan isdifaacno iyo weliba in ay gebi ahaanba ay ku fashilmeen wixii ay dumeen. Laakiinse hadeerto haddii ay dagaal kale soo qaadaan oo ay ku celiyaan isla khaladkoodii hore, waa iyaga uun kuwa la daba heeti doona, kuwa la dhiti doona, ayuu dhibaato. Iiraanna weligeed iyo xaqeeda way la daba heetinaysa. Waxaanu diyaar u nahay wixii dooq idinku ay inoo keentaan, wixii idinku ay inoo keentaan. Annagu mar walba ma nidhaahno dagaal waa dooq oo wax wanaagsan, waa xal, laakiinse haddii idinku aad saa doorateen, buntuqa hubka iyo gantaalahan umaanaa samaysan inaanu ku xinaysano oo lagu cilaanto oo gabdhaha keliya iyo wiilashu ay isku sawiraan, buu yidhi, waa in lagu dagaalamo, ayuu ka digay. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena dowladda Iran ay u muuqato in ay marmar ka dambaysa ay helayso taageerooyin kala duwan. Dhinaca kalena dowladda Iran ayaa sheegtay inay ogaatay howlgallo ay hay-adda Mossad ay isku dayeyso mar kale inay kusoo dhex gasho gudaha wadanka Iran, ayna kala jebisay. Iran waxa ay sheegtay inay ku tooqayso inay si dhaba uga hortagtay isku dayo guracan oo aada u liita iyo mu'aamarado ayay yidhahdeen inay soo dhoodhoobeen, waxay ugu yeedheen maleeshiyaadka hay-adda Mossad ee Israel. Israel iyadoo kabna luloosa midna ladlaynaysa ay halkaasi ka tagtay. Madaxa guud ee gobolka galbeedka wadankaasi ee Burujad loo yaqaano oo magaciisa la yidhahdo Godaar Amray ayaa ka digay in wadankiisa uu qaado doono tallaabooyin waaweyn oo aan haba yaraatee Aysan ka jexjexi doonin inay qaadaan, ay yidhaahdeen. Waxaana sheegeen inay tani mar kale muujinayso marba mar ka dambaysa in ay dowladda Iran ay ka feejigan tahay cadowgeedu inuu iska wada wadeeyo. Dhanka kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa ka hadashay arrimaha waaweyn ee caalamka. Dowladda Mareykanka iyana ku sheegtay in ay wado waxay ugu yeedhay dabindaabyo iyo jujuub ay ku hayso dalalka caalamka. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inay ka dhiifoon tahay waxyaalaha la maleegayo. Haddaba, iyadoo arrimahaas oo dhan ay jiraan, ayaa dhinaca kale dowladda dalka loo yaqaano Ukraine ee uu xukumo madaxweynaha madaxweyne dhaca waxa uu ku jaawareersan yahay Trump iyo Putin. Isaga keliya maaha, xataa warbaahinta reer galbeedka ayaa ku wareersan. Putin oo saaxiib iyo cilaaqaad aada u dhow Venezuela la ahaa, waxa uu ku bedeshay wax yar maaha inuu ka dagaalami waayo kana dhidhiigi waayo inuu hadallo cambaareyna warkiisa ku koobo. Waxa ay dadka qaarkood ku tilmaameen in aysan ahayn tabardarro Ruushka haysata, balse ay tahay istaraatiijiyad. Sidaa daraadeedna madaxweynaha kakan ee wadankaasi Ukraine, Vladimir Zelensky, ayaa codsaday in madaxweynaha dalka Mareykanka uu ku daro qoraalka qeyb ka mid a waxa uu ugu yeedhay security guarantee oo u dhexaysa Washington iyo Kiev, taasoo macnaheedu ay tahay in dowladda madaxweyne Donald Trump ay saxeexdo inay ilaali doonto danaha waaweyn ee Ukraine mustaqbalka. Haddii taasi ay dhici weysana, wuxuu sheegay inuusan garanaynin wuxuu kula hadla dadkiisa. Shaki aada u xoogan iyo hadalkiisa ka muuqday, wuxuuna uu muuqday nin gebi ahaanba gabi dhacleenay ama gargariin aada u xoogan uga jiro. Laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka aan la hilaadi karin ayaa dhinaca kale la sheegay in isaga iyo Putin ay afka iskashadeen, ayna jiraan waxyaalo ay ku heshiiyeen, taasoo aan cidina waxba ka bedeli karaynin. Waxay u muuqataa inay tani imaanayso iyadoo dhinaca kalena ay jiraan arrimo waaweyn oo marba marka ka dambaysa dadku ay ku tilmaamayaan in la hubiyo oo la ogaado marka u horeysa, oo ay ka midka tahay maxay Putin iyo Trump u gaara oo labadooda keliya shakhsi ahaan ay isla ogyihiin. Dowladda boqortooyada ee Sacuudi Arabia ayaa sii wada cilaaqaadka ay lagula dhawaanayso si aadka u xoogan ay u xoojinaysa ee kala dhexeeya wadanka Suudaan. Taliyaha ciidanka qalabka side ee ciidanka dalkaasi xukuma ee labada nin ee dalka ku dagaalamaya, mid kamid a Burhani oo isagu ah ninka darta loo aqoonsan yahay xukuumaddiisu inay wadanka masasho, ayaa la sheegay inuu kulamo waaweyn uu la yeeshay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Sacuudi Arabia oo la yidhaahdo Waliid Al Khuraaji, oo kulan ka dhacay magaalada Port Sudan, taasoo muujinaysa inay Sacuudigu ku dhiiradeen xataa in ay saraakiishooda sarsare ee arrimaha dibadda ay u diraan Port Sudan si ay ula kulmaan Asiisi, Jenaraal Cabdifataax Asiisi andhaho Alburhani. Jenaraal Cabdilfataax Alburhani ayaa sheegay in uu ka mahad celinayo dadejinta qorshayaasha uu maamulay ama aadka uu markaasi usii riixayo ee boqorka dada boqorka markaasi dhexal sugaha ninka doqon doona boqorka dalka Sacuudi Arabia, Amir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis. Dowladda Sacuudiga ayaa dhinaca kale waxa ay arrinta Suudaan ay kusoo bandhigtay kulamadii ugu dambeeyey ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Sacuudi Arabia, Amiir Faysal bin Farxaan, uu ku lahaa dalka Mareykanka oo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan uu ku sugnaa, kuwaasoo arrimo waaweyn u kala hadlayay. Marka lasoo koobo, dowladda boqortooyada Sacuudi Arabia ayaa sii wada galaangalka ay ku leedahay arrimaha caalam islaami oo ay doonayso inay si uun uga furdaamiso waxay ugu yeedhay markaasi maamul gebi ahaanba falliwaali qaba isku tagga Imaaraadka Carabta ee ula jeedo, kaasoo ay ku tilmaantay in dambiyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii uu qaaday ay kamid ahaayeen inuu xitaa fakiyey nin la yidhaahdo Caydruus, kaasoo la sheegay in dalka Soomaaliya lasii mariyey. War qoraala oo luqadda Ingiriisiga ku qornaa oo kasoo baxay waaxda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa lagu sheegay inay ka walaacsan tahay isticmaalka aan la fasixin waxay ugu yeedheen ee hawada iyo garoomada Soomaaliya, iyadoo dhaqdhaqaaq loo fududeynayo shakhsi baxsada oo siyaasi ay dhacday, ayay yidhahdeen. Arrintan oo loo arkay tabardarro aada u xoogan iyo weliba fashil ku yimid hay-adaha amniga dalka Soomaaliya oo la sheegay in si walba looga qadeeyey ayay dhacday. Caydruus Al Subeydi ayaa waxaa la sheegay in uu ahaa nin ka mid a dadka goonigoosatada ah. Haddii la xaqiijiyo, wuxuu falkaasi noqonayaa xadgudub ba-an oo loo geystay madax banaanida iyo xeerarka socdaalka Soomaaliya, ayay ku catowday dowladda federaalka Soomaaliya oo laga sugayey in ay wadanka amnigiisa sugto. Islamarkaana Imaaraadka Carabta ayaa la sheegay inuu Soomaaliya ka dhex baxay ilaa iyo magaalada Muqdisho, ilaa iyo inta laga gaarayo magaalada Berbera ayaa waxaa u jooga sirdoon, ciidamo kala duwan oo rabaraba iyo sidoo kale saraakiil. Caydruus Al Subeydi oo isagu ah hogaamiye goonigoosada ayaa wuxuu leeyahay taariikh aad iyo aad u xoogan. Bishii Luuliya 23-keedii sanadka 1967-dii ayuu ku dhashay tuulada Subeyd oo ah tuulo ama deegaan ku yaala buraleyda gobolka Daal ee koonfurta wadanka Yeman. Waa reerkiisu waa qabiilka loo yaqaano Subeyd Alximyar.
Subayd wuxuu ku qaatay waxbarashada hoose iyo sare ka hor inta aanu ku biirin militariga koonfurtii wadanka Yaman markaasi ahaa. Waxa uu u wareegay Cadan isagoo wax ku bartay akademiyada ciidanka cirka, wuxuuna halkaa ka qalin jabiyey 1988-dii oo ka qaatay darajada sarreeya guuto. Waxa uu ahaa sarkaal ka soo noqday ciidanka difaaca cirka laga soo bilaabo mar ilaa iyo dabayaaqadii 1989-kii. Kadib midoogii Yamaniyiinta koonfurta iyo waqooyiga, waxaa loo bedelay xarunta dhexe ee amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha, isagoo noqday madaxa shaqaalaha guutada ilaalinta diblomaasiyadda ee caasimada Sanca, ka hor intuusan markii dambe ka mid noqonin ciidamada gaarka. Si kastaba ha noqotee, ninkan ayaa waxa uu isku bedelay khiyaano wadan kadib markii dalkiisa uu si iskiisa ugu dhawaaqay inuu kala gooyey. Madaxweynaha aan gabanaynin laakiinse tabarta badan aan haynin, hase yeeshee go'aan qaadashada fiican ee Caliimi loo yaqaano, ayaa ku tilmaamay inuu yahay nin baxsada, sidaa daraadeedna ay tahay in lasoo qabto. Intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Yaman ee qarxay 1994-tii, Subeydi wuxuu la saftay Jamhuuriyaddii Dimuqraadiga ahayd ee Yaman ee go'day, wuxuuna ka barbar dagaalamayay xoogaga goonigosadka kasoo horjeeday reer waqooyi. Markii laga adkaaday reer koonfureedka, wuxuu u qaxay Jabuuti bishii Luuliyo 1994-kii. Waxa uu Yaman kusoo laabtay 1996-dii oo uu asaasay dhaqdhaqaaqa loo yaqaana Hatham, oo ah koox falaagaha oo fadhigeedu uu yahay Daal, oo u ololeyn jirtay aya ka talinta koonfurta. Laga soo bilaabo 1997-dii ilaa iyo 1998-dii, kooxdu waxay qaaday olole dil ah oo ka dhanaa saraakiisha ciidamada waqooyiga, waxaana dacwadiisa la qaaday isagoo maqan, dil ayaana lagu xukumay. Imaaraadku in ay la heshiiyaan islamarkaana ay nin noocaas oo kale soo dhaweystaan waxa ay muujinaysaa sida ay dadka jabhadaha kasoo shaqeeya iyo kuwa kale goonigoosatada ah ay aada iyo aad ay cilaaqaad ula leeyihiin. Nin mar maamulayay maamulka Somaliland ee hadeerto qeybo kamid a gobolada waqooyi xukuma oo la yidhahdo Muuse Biixi Cabdi ayaa la sheegay in dadka ugu dhow ay hadeertan ay ku kalsoon yihiin ay tahay, iyadoo dad badan ay sheegayaan xataa in Ciro laga yaabo inay ka hosaaraan. Tarbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawashana qiimaha badan waa gaanka gaan caalamka oo dhan. Si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan, wararkeenu waa kuwa markaasi iska soo markaasi dabadhacaya. Waxaan idin hayaa warar aada u xoogan. Waxyaalaha la yaab kale ee dhacay waxaa kamid ah maamulka sanuuniyadda Israa'iil ayaa waxay sheegeen arrin la yaab leh oo ah in sarkaal askari ama sanuuniya oo kamid ah kuwa markaasi Israa'iil ayaa waxaa dhacday dhacdo la yaab leh oo gadaal laga arkay videogii laga duubay, taasoo ah intuu qori dhashiike ama qori darandoori u dhacayo Michigan oo qoryaha darandooriga u dhaca intuu meel saartay ayuu wuxuu ku jeediyey deegaanada dadka Falastiiniyiinta ay degan yihiin, isagoo oo markaasi aada ugu dhowaa aagga ciidamada waqooyiga Qase ay kaga sugan yihiin ciidanka gumaysiga Israa'iil. Ninkaas ayaa la arkaya isagoo xabad dabada u qabanaya, islamarkaana qori markaasi markiiba boqolaal xabadood tuuraya, ku garaacaya dad 12-kii markii saacaddu isku bedeshay 1-dii bishan Janaayo 2026 uu doonaya inuu ku saameelo. Inkasta oo muuqaalku uu duubayo dhibaatadiisa, laakiin qayladhaanta iyo sawaxanka gadaal ayaa laga maqlaya. Ninkan ayaa Israa'iil ku tilmaantay inuu keliya ay ku xukuntay muddo 20 maalmooda, taasoo muujinaysa heerka ay ka taagan tahay dadka reer Falastiin qiima ahaan dhiigooda iyo dheecaankooda iyo sidoo kale ku talagalkooda. Laakiinse Israa'iil ayaa beenisay inuu ninkan ilaa cadeerta uu rasaas la haleelay, ayay yidhahdeen cidnaba, inkastoo Israa'iil aysan keenin caddayn muujinaysa in rasaastii trabeelka ahayd uu sida aadka u foosha xun ninkan u daldalayay aysan dad ku dhicin, waayo sababtoo ah waxa uu isagu la eegtay markii ay bilaabeen dabaashaadka ayaa la sheegay in uu si aada u xoogan uu rasaasta uu hoos ugu dhigayay meel difaac ayuu soo fuula, islamarkaana ma jiro qof askari ah oo arrintaa ka joojiyey. Waxaana lagu tilmaamay inay tani tahay mid marmar ka dambaysa sii wada. Israa'iil ayaa sii wada xasuuqa dadka reer Falastiin. 1000 qof ayay dishay tan iyo bishii Oktoobar 7-deedii markii uu hirgalay, markii la saxeexay heshiiskii loo yaqaanay Sharm el-Sheikh ee ahaa heshiiska xabajoojinta ee Donald Trump madaxweynaha Mareykanka uu kasoo shaqeeyey, kaasoo wadamada caalam carabi iyo caalam islaami qaybo badan oo kamid ah ay qayb ka ahaayeen. Xasuuqa Israa'iil ay u geysatay dadka reer Falastiin ayaa lagu tilmaamay mid marmar ka dambaysa aan la qiyaasi karaynin, iyadoo dhinaca kalena sii wada janqaynta dadka iyo in ay ka taakayso cuntooyinka qotal daruuriga ee maalinaha caafimaadka ee dadku sida la yaab kale ugu baahan yihiin iyo weliba wax allaale wixii ay heli karayeen dadku ayaa la yidhi dabcan oo ay si aada u ballaaran ay ola markaasi dagaalayaan. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in guddi kamid a guddiga anshaxa ee aqalka sanadka dalka Mareykanka la sheegay in ay xareeyeen baaritaan ku aadan in baaritaan lagu sameeyo qaar kamid a, baa layidhi, xildhibaanada aqalka Koongareeska ee Mareykanka oo la aaminsan yahay inay hadiyado qaaliya iyo dhaqaalo ay ka qaateen xukuumadda Israel. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la sheegay in markii ugu horeysay ay dowladda Mareykanku ay ogolaatay in baaritaano lagu sameyn karo qaar kamid a xildhibaanada, inkastoo horeyba loogu sameyn jiray xildhibaanada in ay shisheeyaha lacagta kasoo gurubsadaan. Waa markii ugu horeysay ee xildhibaanada Mareykanku ay wajihi doonaan baaritaano ku aadan in ay ka helaan dhaqaale Israel.
Qaar ka mid a dadka aadka u daba socda waxyaalaha Israa'iil samayso ayaan soo qoray warbixino waaweyn oo kala duwan, kuwaasoo ay doonayeen inay ku ogaadaan in ay jiraan xildhibaano markaasi ka horeysiya danahooda ayaa danaha qarankooda hooyo ayaa la danaha Israa'iil, dabadeedna hela wax loogu yeedhay markaasi jeerdhaaf ay ku jirto in la siiyo dalxiis luxury ah, oo macnaheedu ay tahay in meelo dalxiis la sameeyo, in la siiyo dhaqaalo xataa toosa iyo mid aan toos ahayn oo ay siiyaan shirkado iyo weliba hay'ado u shaqeeya danaha Israa'iil uga qumiya Israa'iil gudaha Maraykanka kana horumariya danaha Maraykanka. Dalka Maraykanka lama ogola qofka xildhibaanka ah ama muwaadinka Maraykanka ah ee markaasi aan isagu dowladda u shaqeynin inuu danaha dalka Maraykanka uu dana kale ka hormariyo ama uu ka hor yimaado danaha dalka Maraykanka isagoo markaasi dowlad shisheeye u shaqeynaya. Laakiinse marar badan waxaa jiri jirtay wax loogu yeedhay in ay jirto baa layidhi markaasi jeerdhaafyo gaar ah oo indhaha laga lali jiray tallaabooyinka Israa'iil ay qaadayso ayaa layidhi Israa'iil ama ay danaha ay ka wado ama dadka loo yaqaano gogolaalayaasha siyaasadeed ay ka wadaan gudaha dhinaca ayaa layidhi siyaasadaha kala duwan ee Maraykanka. Waxaa loogu yeedhay tallaabooyinka markaas iska sii soconaya. Si kastaba ha noqotee, daawashana qiimaha badan ee dowladda Switzerlandna waxay ku dhawaaqday inay fadhiisay dhammaan hantidii uu lahaa madaxweyne Maduro, iyadoo dowladda Switzerland inta badan aysan fadhiisinin dhaqaalaha hogaamiyaasha. Haddana Switzerland ayaa markii ugu horreysay sheegtay inay bangiyadeedu ay fadhiisiyeen. Guddiga loo yaqaano guddiga heer federaal ee Swiss Federal Council ayaa sheegay in lacagta uu iska lahaa Maduro iyo qoyskiisa oo dhan la fadhiisiyey, iyadoo la aaminsan yahay in Maduro ay lacag halkaasi u taallay. Wararka ayaa sheegaya in ay dowladda Switzerland ay ka heshay cadaadis aada u xoogan xukuumadda madaxweyne Donald Trump, taasoo dalbatay in lacagtaasi la joojiyo. The Federal Council waxa ay doonayaan in la hubiyo ayaa layidhi xaq ahaanshaha lacagtan iyo cidda iskale, iyo in sidoo kale la hubiyo. Inta badanna dadka ayaa ku eedeeya Switzerland iyo bangiyadeeda in lacagaha ay yidhahdaan waanu fadhiisana aysan gacanta ka saarin dadkii iska lahaa ama dowladihii markii hore laga soo dhacay, inay in badan ku shaqaystaan ama marka ugu dambeysa ay calafsadaan. Foreign politically exposed persons waxaa loo yaqaano ah sharci federaal ah oo ay dowladda dalkaasi leedahay oo loo yaqaano the Freezing and Restitution of Illicit ayaa Assets ayaa la sheegay in ay gebi ahaanba guddigaasi ay meersadeen lacagta ama ay joojiyeen. Lama sheegin lacagtu qiyaas ahaan intay ilaa hadeerta tahay, laakiin waxaa la aaminsan yahay lacag boqolaal milyan oo dollar halkaasi ay yaalaan. Dalalka wadamadooda ee musuqmaasuqu ka jira ayaa lagu yaqaanaa in hogaamiyaasha qaarkooda ee lacagaha dadka ay ku tacadiyaan oo ay si xun weliba ay ula tacadiyaan. Trump ayaan idiin hayaa dabashana qiimaha leh qodobada ku maqli doontaan maanta waxyaalaha la yaab leh uu ku dhawaaqay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa sheegay in dadka ku dhaqan Greenland uu gacanta u geli doono lacag gaadhaysa $100,000 calaa qof si ay u aqbalaan in dowladda Mareykanku ay la wareegto Greenland. Madaxweyne Donald Trump ayaa sheegay in Greenland qof kasta oo ku sugan ama degan uu sii doono lacag gaadhaysa $100,000, qofka ugu yarna uu sii doono ayuu yihi $10,000, loona ansixi doono ayuu yihi lacag gaadhaysa ilaa iyo 6 bilyan oo doolarka Mareykanka. Jasiiradda ayaa la aaminsan yahay dadka ku noolay inay gaadhayaan ilaa iyo 56,000 oo 57,000 oo ruux. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay in 6da bilyan ee doolar ay noqon doonto lacag lagu maslixo dadka. Arrintan ayaa waxaa la sheegay inay cadho aada u xoogan kol kale ay ku abuurtay dadka Greenland ku dhaqan oo u arkay in dhulkoodii laga siisanayo lacag si Maraykanku sabada u dhigto. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale ku celiyey inuusan dowladda Maraykanku ka tanaasuli doonin aragtiyada ku aadan lahaanshaha iyo weliba inay qabsadaan Greenland. Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka oo isagu shir jaraa'id ku qabtay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa difaacay in madaxweynaha Maraykanku ay ku taagan tahay qadiyadda Greenland. JD Vance oo isagu ku hadla wax alaale wixii Trump u sheego ayaa ku tilmaamay in qadiyadda Greenland ay tahay arrin critical ama ay tahay Greenland situation, wuxuu ugu yeedhay arrin critical u ah, waxa ugu yeedhay defensiga ama difaaca dalka Maraykanka iyo dunida si looga horjoogsado ayuu yidhi dalalka Shiinaha iyo wuxuu yidhi Ruushka in ay gantaalo kusoo halaagaan Yurub iyo Maraykanka oo xitaa Denmark lafteedu ay ku jirto, oo wuxuu yidhi Yurub iyo Denmark maxay qabanayeen ayuu yidhi intaasoo sanadood bay meesha gacanta ku hayeen. Meeshu waa goob istaraatiiji oo badda Arctic taaran, sidaa daraaddeedna gantaalaha soo rooraya ee kusoo wajahan ayuu yidhi galbeedka qaaradda, wuxuu yidhi reer galbeedka ama waddada reer galbeedka oo dhan halkaas ayay soo mari doonaan. Sidaa daraaddeed xarun difaac oo weyn ayaan doonayna halka inaan ka qoomaarino kana dhisno. Sidaa daraaddeedna wuxuu yidhi Denmark iyo weliba reer galbeedka kale ee Europeanku way dayaceen, annaga ayaa ka taxadiray. Wuxuu sheegay markalena ku celiyey in Greenland aysan noqon doonin Mid iska dhacda arrinteedu. Wuxuu sheegay inay shaqo aada iyo aada u fiican aysan qabanin oo lagu xagjinaya arrintan. Murankan ayaa u eg mar kale inuu darsaday. Dowladda Maraykanka ayaa isku khilaaftay inay qadiyadan qadiyad military tahay, inay tahay mid siyaasadeed. Qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka Kongresska dalka Maraykanka oo ugu horeeyo gudoomiyaha aqalka Kongresska dalka Maraykanka, ninka loo yaqaana Mike Johnson, ayaa daadifeeyey in gebi ahaanba aragtiyada kabadbadis ay tahay ee ku saabsan, ayay yidhahdeen, in la duqeeyo ama xoog lagu qabsado Greenland. Madaxweynaha dalka Faransiiska Macron ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Maraykanka inuu dhabarka u jeediyey taxaalufkii soo jireenka ahaa iyo qadiyadii dhiig, dheecaan iyo diin ahayd ee ka dhexaysay dalalka reer galbeedka, sidaa daraadeedna uu burburiyey nidaamkii dowliga ahaa iyo kii caalamiga, multilateral institutionska, kaasoo uu sheegay in gebi ahaanba hadeerta ay wajahayaan in ay gebi ahaanba ay yihiin kuwa howlgab u ka dhigay. Wuxuuna ku tilmaamay in adduun gebi ahaanba ay u muuqato in wadamadii reer adduunka ugu waaweynaa ee iyagu in ay xoog yeeshaan ku burada siday ay iyagu burburinayaan caalamka. Wuxuuna tusaale usoo qaatay dhacdada ka socota ayuu Denmark iyo handadaada aadka u xoogan iyo digdigta madaxweyne Donald Trump. Talabaadna wuxuu ku tilmaamay inay iska tahay mid iska cad oo ah in 66 hay-adood oo kala duwan uu madaxweyne Donald Trump uu ka joojiyey ama ka eriyey dalka Maraykanka, kuwaas oo hay-adeed markaasi qaarkood muhiim u ahaa, ayuu yidhi, caalamka nabadiisa, isku haynta bulshada bini'aadanka, isku soo dhaweynta, ayuu yidhi, qaar ka mid a duruufaha dunida iyo isgaarsiinta bini'aadanka, oo qaarkood ay tahay in kuwa aan waxba haysan aan kuwa haystaa ay xoogaa u tacadunaan. Hay-adaha dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay inay wadanka ka cayrsa waxaa kamid ah hay-adihii dhinaca hay-adda xuquuqul insaanka dalka Qaramada Midoobey ee UN Human Rights Council oo ay iyo hay-adaha kale ay kamid ka tahay hay-adda the UN Relief and Works for Palestinian Refugees ee loo yaqaano UNRWA ee RWA, taasoo kamid ah hay-adaha waaweyn, iyo hay-adda loo yaqaano hay-adda UN Educational, Scientific and Cultural Organization, UNESCO, iyo hay-adda caafimaadka adduunka WHO, iyo dhowr hay-adood oo kaloo muhiim ay kamid tahay hay-adda the climate loo yaqaano ee UN Habitat. Dhammaantoodna hay-adahaas oo dhan ayuu madaxweyne Donald Trump ku tilmaamay kuwa danaha Maraykanka aan u quminaynin. Haatan madaxweynaha Faransiisku waxa uu leeyahay arrintu waxay u eegtay marka dambe sii darsanaysa. Haddaba madaxweyne Donald Trump ayaa la sheegay in la ogaaday inuu sii wado qadiyaado waaweyn oo beri hore laga takhalusay inuu dib usoo celiyo qabsashadii uu markaasi soo qabtay madaxweynihii dalka Venezuela Nicolas Maduro, kadibna uu kusoo xidhay xabsi ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka. Ma ahayn arrin si yar oo fudud ku timid kuna dhacday xitaa markii dambe. Sidaa daraadeedna waa arrin muujinaysa in qalalaase, xoog xoog, is adoonsi iyo sidoo kale isku dowladeen iyo mar kale xataa gumaysi inay dalalka qaarkood iyagu ay u yeedhanayaan. Haddaba waxaa la sheegay arrintan haddaba gumaysiga iyo arrintan in xoog xoogga la ogolaado sebay ku imaanaysaa ugu badan? Laba siyaabood bay ku imaanaysaa. Ta ugu weyn ay ku imaanaysa waxaa weeye dadyowgii ayaa kala qaybsamay. Marka dadyowga qaarkood ayaa kala qaybsamay, wadamada qaarkood ayaa kala qaybsamay. Maxaa dadkii oo kala qaybinaya? Duruufaha siyaasadda iyo colaadaha la kala dhigay iyo hoggaan xumada. Hadda Soomaalida oo kale soomaad arag kala qaybsanaantoodu meeshay marayso, soomaad arag. Hadda dad baa si indhabeela waxay u casuumanayaan cadow aysan garanaynin natiijada ka imaanaysa oo ay runtii aysan ka xisaabtamayn, laakiinse waxay kaliya u arkaan qodaxda maanta ku taagan oo ay u arkaan qofkan walaalkiisa maanta aysan qaniinsan yihiin ayay u arkaan, laakiinse 10 sano kadib, 5 sano kadib maxaa dhacaya ma aysan eegin. Haye, hogaamiyaal ayaa jooga, madaxweyneyaal, tarabayaal maamul goboleedo bere oo dhan baa jooga. Waxay urursanayaan lacag, qoysaskooda ayay siinayaan kashada, ma eegayaan iyaguna war waxaanaad ka shaqeynaysa halka ku dhamaanaya. Talabaadina waa dadka macangegiinta ee runtii ah sida Maduro kale oo iska fadhiyey, cuntana iska cunayay, meel lacag ku urursanayay, mar meel islaanta ula dalxiisayay, laakiin aan weligii alih xitaa ka fekerin war bal adigu naftaada ilaali, ilaa madaxweynihii wadanka ayaa tahay, ha iska socon. Arrimahaas oo dhan ayaa keeni doona, laakiin sida uu qabo mid kamid a dadka Brown ee la yirahdo Brooklyn oo kamid a aan dhaho nin kamid a dadka aadka u yaqaana arrimaha siyaasadda ee caalamka oo runtii in badanna wax ka qoray, ayaa waxa uu sheegay in arrimaha caalamku sida ay u socdaan ay muujinayaan, oo Jeremy Bowen la dhaho ayaa sheegay in ay arrimahani ay keeni doonaan in la iswarmeeyo keliya maahe, in lays adoonsadaa soo socota, ayadoo sidoo kalena aqalka Senadka dalka Maraykanka weli ay sii wadaan in madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xukuumaddiisa ay ku kala qaybsan yihiin iyo dadka sharci dejintu soo qabashadii Nicolas Maduro. Maduro in la soo qabto waa arrin lagu kala tegay, islamarkaana qaar kamid a xildhibaanada xisbiga Dimuqraadiga oo iyagu ku hoobtay in ay arrimahan waaweyn ee khaladaadka Trump uu sameynaya inay ka faa'iidaystaan ayaa u arka in howlgalkii ka dhacay Caracas qaarkood inuu ahaa howlgal lagu fadeexadeynayay samcadda Maraykanka. Waxayna sheegeen in Maraykanka weligeed inay sii daba socon doonto. Waa nimankii u dhacay madaxweyne dal haba noqdo macangage oo hurda, dabeedna soo jeebeeyey, taasoo ah inay xoogooda ku tijaabinayeen wadan ayaga aada iyo aad uga itaal yar, ay yidhahdeen.
Ee Suuriyana kooxdii halakeenaysay dagaalkii sokeeye iyo dhigmaydhka ayay weli kasii wadaa. Kooxdii iyadu cid walba la dagaalantay iyo adeer dadka Suniyiinta ah ee Carabta iyo Kurdiyiinta ayaa dhiigooda qubanaya, iyadoo la sheegaya in xoogag shisheeye ay u shaqeynayaan. Dhimashadii ugu dambeysay ayaa ka dhacday qeybo badan magaalada Caleema. Kooxda Axmed Asharac ayaa goortii horeysay sheegtay in halkaasi ay ka dhacayaan dagaalo aada u xoogan. Gudoomiyaha gobolka Kurdistan, ra-iisul wasaaraha gobolka Kurdistan dalka Ciraaq, Masruur Barsani, ayaa goortii horeysay ku tilmaamay in waxa halkaa ka dhacaya ay yihiin isir safayn ka dhana dadka Kurdiyiinta, iyadoo Kurdiyiintii cilaaqaadka wanaagsan Mareykanka la lahaa iyo Axmed Al-Sharac oo isagoo askari Mareykan si hay'adda CIA ka tirsan ahaa ay isku dhimanayaan. Waxaa muuqata in wadankii Suuriya uu Axmed Al-Sharac muddadii sanadka ahayd uu dhiigga dadkiisa oo u daadinayo si uu xukun u helo, markii horena uu u daadinayay si uu shisheeye ugu shaqeeyo. Dhinaca kalena, ergeyga Mareykanka u qaabilsan arrimaha wadamada Suuriya iyo wadanka la yidhaahdo ama wadanka la yidhahdo Lubnaan ayaa sheegay in ay jiraan, ayuu yihi, dhibaatooyin aada u xoogan oo ku aadan, ayuu yidhi, cidda ka dambaysa dagaalada halkaasi ka dhacaya. Wuxuuna sheegay in dagaalka ka dhacaya, ayuu yidhi, wadanka Suuriya uu yahay mid ay ku lug leeyihiin cadow shisheeye, agtaro shisheeye ayaa ku lugle, ayuu yidhi. Ma uusan sheegin ku ay yihiin, laakiin waxaa la hubaa in Maraykanka laftiisa lagu xamanayo, Israa'iil 100% ee hay-adooda Musaad ay ka adeeganayso halkaas si dhiigga dadka reer Suuriya lasugu daadiyo, islamarkaana cadowgooda uu u kala qaybiyo, hadhowtana ay u fududaato sida Soomaalida oo kale in lasoo dhex galo oo tartiibto fitir fatir loo qaado, dabadeedna laga dhex adeegto, iyagana hadhowto ay noqdaan kuwa la isku dhangadayo. Waxay u eg tahay in ay u baahan yihiin dadku inay si caqli badan ay u tashtaan oo marakan ay arrimahan qaarkood ay uga hor yimaadaane. Dhinaca kale, ururka sanoniyada Israa'iil ee Netanyahu ayaa sheegay weli inay ka go-an tahay inay qaadaan dagaalo aada u xoogan oo ka dhana, ay yidhahdeen, Lubnaan, kadib markay sheegeen in xukuumadda Libnaan ay ku fashilantay in muddadii la siiyey oo ku eked, ay yidhaahdeen, bishii November ee sanadkii hadeertay inay weydaartay 2025 ay ahayd inay kaga soo dhalaalaan soo afjarista xoogaga, ayay yidhaahdeen, ururka Xisbillaahi. Xisbillaahi dhaqaale aada u xoogan ayaa lagu siiyey inay soo afgooyaan, sidoo kalena dhaqaale iyo lacag aada u badan ayay ku qaateen ama lagula caawiyey in ay sameeyaan oo ay arrintaasi ay hubka kaga dhigaan. Laakiin arrintii waxay u egtahay, yidhahdeen, ilaa hadeerta inaysan waxba kasoo naasacandaanin. Waxayna u egtahay inay qadiyadii oo dhan ay ka dhigeen, bay yidhahdeen, mid gebi ahaanba u eg arrin dhaqaala lagu sameeyo. Sidaa daraadeed Israa'iil ayaa waxay ku nuxnuxsanaysaa oo kor iyo hoos bay u sheegaysaa: waran iyo gabaska ayaanu qaadan doonaa, duulaan aada u xoganna waanu ku kici doonaa Xisbillaahi. Wasiirka arrimaha dibadda Iran ayaa soo gaadhay magaalada Bayruut ee xarunta dalkaasi Lubnaan si uu mar kale uu ugu wacdiyo wadankaasi iyo xukuumadda fadhiidka ee iyaguna dabadhilifka u ay madaxweynaha Kirishtaanka isaguna uu xukumo in loo diyaar garoobo in wadanka la difaacdo, bedelkana in la joojiyo isku mashquulka dhexdooda ah, ayadoo sidoo kalena la sheegay in ay dowladda dalkaasi Lubnaan ay leedahay: waqtiba nalama siin oo markastoo aanu doonno inaanu hubka iyo saanada aanu ka dhigno kooxda, waxaa nagu soo laba kacleynaya oo weerar horle nagu soo qaadaysa Israa'iil, taasoo duqeynaysa oo laynaysa dadka yagii. Dabeedna dadkii ayaa gufaacoonaya, dabadeedna meel kale ayaa arrintu ka tafmaysaa, meel kale ayaana daadad iyo dabaylo kaga furmayaan. Dabadeedna waxay noqonaysaa in loo tacaaduno, bay yidhahdeen, oo islamarkaana loo janjeersado dhinaca ururka Xisbillaahi oo la yidhahdo iyaga ayaa ba na difaaci kara, imaan taageer. Dhinaca Minnesotana weli mudaharaado iyo banaanbaxyo aada u xoogan ayaa kasii dhacaya, iyadoo oo xaaladdu ay u egtahay inay sii qaraaraatay kadib markii ay soo baxeen muuqaalo dheeraada oo muujinaya in gabadhii la toogtay Ereni loo yaqaanay ay si khalada ay dowladda Mareykanku ugula degdegtay in ay ku xukunto, inay sheegtay inay ahayd weerar argagixiso oo gudaha. Sida wararku ay u muuqdaanna, waxaa soo baxaya marba marka ka dambeysa muuqaalo hor leh oo muujinaya in gabadhu ay doonaysay in ay arrinta ka dhex baxdo, haba yaraateena aysan jirin in ay si camdiya u rabtay inay qof ay ugu dhufato gaari. Dhammaan muuqaalo dhowr angal ama dhowr meelood laga eegay ayaa muujinaya wax ka bedelan wixii horey loo sheegay oo dhan, waxaana la sheegay in ay cadeymahan oo dhan ay keenayaan xilli ay sii socdaan arrimo waaweyn. Weli dowladda Mareykanka oo madaxweyne ku-xigeenka ugu horeeya ayaa ku doodaya in ninka gabadha dilay ee isagu ka tirsana hay'adda ICE uu leeyahay xasaanad ka fogeynaysa xataa abid in maxkamad lasoo taago, sidaa daraadeedna uu mar mar ka dambaysa uu u baahnaa doono, ayuu yidhi, mar walba in ay dowladdu badbaadiso si kastoo xataa khaladaad hadduu xataa soo baxay in kaleba. Si kastaba ha noqotee, qaar ka mid ah dadka sharciga aadka u yaqaana ayaa arrintaa muran xooggan ka keenay. Arrintan ayaana loo arkaa inay murano aada u waaweyn ay keento, islamarkaana ay gasho kaalmo hor leh oo dhinaca sharciga iyo kala qaybsanaanta bulsheed ee dalka Mareykanka.